Ninkan odayga ah wuxuu muddo 10 sano ka badan maalin walba ka cunteyn jiray, asigoona hal nooc oo cunto ah ka cuni jiray maqaayadaasi. Maalintii dambe ayuu maqaayadda imaan waayay. Milkiilihii maqaayadda oo ninka odayga tabay ayaana is yidhi, "Soo eeg waxa ku dhacay," wuxuuna soo raadiyey gurigiisii isagoo ugu dambeyn u yimid. Markuu guriga soo galay ayuu arkay ninkii odayga ahaa oo dhulka yaalo. Kadibna markii uu jaranjarta ka soo dhacay, isbitaal ayuu la cararay, halkii ayuuna ku soo daaweeyey. Wuxuuna ogaaday in ninka odayga ah uu keligiisii guriga deganaa. Sidaasi awgeed markuu caafimaaday ayuu wuxuu u kireeyey maqaayadiisii goobta ay ku taalay guri u dhow si uu xaaladiisii ula socdo. Sidoo kalena cuntadii maalinlaha ahayd ee uu odayga maqaayadda ka dalban jiray wuxuu bilaabay inuu gurigiisii ugu geeyo. Bini'aadanimadu iyo naxariista ayaa lisdheeryahay. Tani waxay ku tusaysaa bini'aadanimada ninkani maqaayadda lahaa ee uu ninkaasi kusoo xasuustay amaba uu gurigiisii ugu tegay, kadibna uu isbitaal u geeyey. Inta badan dad noocan oo kale ah lama helo. Waayadan dambe 1% ayaa la helaa qof noocan oo kale ah oo sidaani kale u naxariis badan. Ninkani maqaayadlaha ah waxa uu xasuustay ninka odayga ahaa ee mar walba ka cunteyn jiray. Haddii aad qof isxaan u fashid, adigana isxaan ayaa lagu falayaa. Marka qof walba waxa uu geysta ayuu leeyahay.